أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Malcaamaddaa maanta inoo dhisan ee ardaydeedu halka ay ka muuqdaan, taariikhda la furay waxay ahayd ee macallinku uu bilaabay bishii sideedaad saddexdeedii, maalin sabti ah, 2024-kii, ku beegan 28-kii bishii koowaad ee Islaamka 1446. Tirada ardayda dhigataa guud ahaan marka la eego 42 arday ayaa malcaamaddaa dhigta. Arday maanta waxaa jirta, insha Allahu tacaala, la guddoonsiin doono shahaadooyin oo tiradoodu ay tahay 29 arday oo manhajkii iyo intii macallinku ugu talagalay higaada inay dhammeeyaan iyagu dhameeyey, maanta shahaadooyinkooda insha Allah halkan la siin doono. Waxaa jira malcaamadda maamul guud waxaa ka ah guddi tiradoodu ay dhan tahay 11 guddiya, lix magaalada jooga iyo shan Burco jooga. 11-kaasaa guddi guud ka ah marka la eego maamulka malcaamadda. Dhaqaalaha malcaamadda haddii aan galo, waxaa ogaataan malcaamaddaas sanadkii waxaa ku baxa lacag gaadhaysa $6,000. $6,000 dhaqaale gaadhaya ku baxa sanadkii. Dhaqaalahaas waxa uu kala qaybsan yahay saddex qaybood ayaa loo qaybiyey guud ahaan. Dadka deegaanku inay qayb bixiyaan, qoladii malcaamadda dhistay ilmo Xasan Sheeke ay ugu horeeyaan qaybtooda inay bixiyaan, iyo qolyaha Burco jooga ee deegaanka kasoo jeedaa iyana qayb inay bixiyaan. Guud ahaan dhaqaaluhu 6,000 markuu yahay, 42-kaa arday, sidii sanadkii hore aynu isku ogeyn, calaa arday waxaa laga qaaday $50 oo lagu fadhiisiiyey malcaamadda. Dhaqaalaha ka soo baxay waxa uu noqday $2,100 baa reer Heere malcaamadda ay ku bixiyeen. Waa mid ilmo Xasan Sheekeeye waxay ku bixiyaan malcaamaddaas sanadkii marka la isu geeyo lacag gaadhaysa $2,400. Isu geyn lacagtaasi waxay noqonaysaa waa $4,500 weeye. 1,500 ee dollar ee dhiman, qolyo Burco jooga oo raggaas deegaan ka soo jeedaa ayaa qaybsada oo iyagu si isu saasaara hadba ninka intii qabata weeye. Dhaqaalaha guud ee ku baxa madrasadda intaa weeye. Intaa haddii aan ku dhaafo, madrasadda maanta waxaa ka qalin jebinaya 29 arday oo qaadanaya shahaado. Halkaa markaa hal qodob baan raacinaya oo macallinku ii xil saaray, qodobka dowladda aan ka daba gelaya. Halkaa qodob wuxuu yahay, macallinku waalidka wuxuu aada uga codsanayaa maca inay la shaqeeyaan waalidku ardayda kala shaqeeyaan, hadday noqoto ilaalintooda Qur-aan, hadday noqoto ilaalintooda cashar, hadday noqoto ilaalintooda iyo inta malcaamadda iyo guriga udhaxaysa. Ardaygu inaanu noqon arday magaalada iska sii maro, suuqa iska sii bataraqsanaanu noqon. Waalidku inay aada uga warhayaan qodobkaas waan gaadhsiinaya. Intaa haddii aan kaga baxo malcaamadda, waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala dowro kooban oo halkan ka socotay oo kalkeedii labaad maanta uu ahaa. Dowladaas waxaa magaceeda la yidhaahdaa Dowratu Imaami Axmed ibni Xambal ayaa magaceeda la yidhaahdaa.
Dowladda waxaanu bilownay maalintii Sabtida 21-kii bishii lixaad 2025-ka, oo ku beegan 25-ka bisha 12aad 1446 ayaanu bilownay. Waxay socotay muddo 6 cashaa. Kutubta dowladda lagu dhigayo waxay ahaayeen afar kitaab: kitaab ku saabsan aadaabta, iyo kitaab ku saabsan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo kitaab ku saabsan caqiidada iyo qofka ictiqaadkiisa, iyo kitaab fiqiga oo guud oo bulshada loo dhigi jiray. Afartaa kitaab bay ahaayeen. Dowladaasi waxay socotay muddo 5 casho ah. Waxay soo gabagabowday shalay oo Khamiisa. Ardayda imtixaanka laga qaaday, imtixaankiina uu dhammaaday. Markaa maalinkaa taariikhdu ay ahayd 26-kii bishii lixaad oo waafaqsan 1da bisha Muxaram 1447 ay dowladaasi inoo dhammaatay. Wixii Ilaahay uu ku anfacay ee dowladaas ku saabsanaa waa dhammaadeen. Markaa arday walba intii Alle uu ka garansiiyey isaguna insha Allah tacaala baray.
Maanta waxaad moodaa dee in laga soo gudbay heerkiio aad ay ugu sahlan tahay qof kasta oo haddii Alla ka dhigo doonaya dadaal inuu ku dadaalo ubadkiisa inuu waxbaro, way u sahlan tahay. Waayo meel walba aad tagto, magaalo ha ahaato weyn, tuulo ha ahaato, geed hooste ha ahaato, meel walba culimadii baa la badiyey oo malcamadii baa ka furan oo waxbarashadii baa sahlanaatay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Dee inuu waalidkiina dadaalo oo ku dadaalo waxbarashadii ubadkiisa. Dadaalka waxaa ka mid ah culimada oo lagu taageero hawsha ay hayaan. Waxaa laga yaabaa innagu hadiya jeeraale waxaa dadweyne markaynu nahay waalidiinta ka mid baan ahay anigu, waxaynu jecelahay ama aynu haddii Alla ka dhigo ilmaha masaagee malcaamadda oo dabeedna halkaasa haddii Alla ka dhigo dadaalkeenu waa intaa malcaamadda gee qor fiiga hadduu ugu bado ka magaalada jooga kamiyiga jooga, haddaad fii uu helo wuxuu ku daraa waa fiiga bixi. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Caruurtii in si aada iyo aada iyo aada u qoto dheer looga warhayo ardaydii, oo haddii Alla ka dhigo waxbarashadoodii lala socdo, oo maxaa haddii Alla ka dhigo socodkoodii lala socdo, oo siday meeshay joogaan la ogaado, oo meelaha ay tagaan iyo meelaha ay ku cayaaraan laga warhayo. Si wax badan badan bay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay culimada in aada loola shaqeeyo oo haddii Alla ka dhigo dadaal badan lagu bixiyo. Culimada inagu mana waxaynu naqaanaa salaadana waa tujiyaan, qur-aankana dadka waa baraa, laakiin culimadu hawl badan bay hayaan. Hawsha ay hayaan dadweynaha dhammaanba, rag iyo dumar, dhalinyar iyo waaliye, war culimada ha la taageero oo ha lala shaqeeyo. Kolley barnaamijku wuxuu u baahan yahay waa la iska koob kooban yahay oo waktigaa inagu kooban. Waxaan kaga tegayaa Ilaahay ha inoo barakeeyo ubadka, ubadka Ilaahay ha inoo barakeeyo, dadaalkeennana Ilaahay kor ha inoogu qaado, ha inoola qabto, Ilaahay ha inoola qabto.
Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa nimcada iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo makaanka sharafta le aynu isugu nimi. Ilaahay baa inoo ogolaaday, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii qabanqaabadaa iyo hawshaa gashay, mar kasta ha soo bilowday iyo ilaa iminka la joogay iyaduna bilowday ee waday hawsheeda baynu uga mahad celinaynaa. Halka kan dee waxaa maqsuudku yahay la isugu yimi waa malcaamadaa furan weeyaan, malcaamadaa furan. Malcaamadaa marka hore waa waxyaabo laysu keenkeenadoo dee guri meel laga dhisay iyo arday la keenay iyo mucallin loo keenay iyo cid la shaqaynaysa iyo maal kale oo dusha kaga socdo la geliyey weeye. Intaaba intii gelisay ee ka qayb gashay, inkastaba ha ahaatee, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidaa ay usoo gashay ee isugu kaashatay sare ugu sii qaado oo uu sare usii kacdo ee aanay hoos uga nusqaamin ayaa Ilahay uga baryaya. Intii wax gashatayna waa uga mahad celinaynaa. Alawal dee guriga dhisan iyo mushaharka qaarkii waa tii ka dhawaajiyey shiikhii hore, qolaa bilowday oo asaaskiisa lahaydoo mudnaanta ugu horeysaba lahoo muddo dheer gacahayd waddadu weli aan kaa hayso oo dee qaybtaa saddexaad ee lacagta ka mid ahoo inaynu u ducaynaa bay naga mudan yihiin. Inalama joogaan oo halkan cidi nagalama joogto, waa dad inaga maqan. Ree Heerana waxaa usoo baxsaday dadkaa. Waxaan ka Ilaahay uga baryaynaa magacoodu yahay ilmo Xasan Sheeko iyo hooyadoodula baxay gurigaa iyo maalkaa ay gashanayaan in sidii ay u baxsadeen Ilaahay khayrkooda uga saaysiiyo. Hooyadoodii ay ula baxeenna Ilaahay Ka jasaa siiyo qabriga halka ay ku jirto, Ilaahay ugu geeyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda. Innagana qaar Ilaahay ku anfaco oo awlaaddaas wixii ay gashadeen ku anfaco, midhahooda aynu ku arna Ilaahay inaga yeelo. Mahadnaqa labaad iyo baryada labaad, ciddii farsamadan dambe ee saruqaadka ah ee sanadka imika soconaysa ee abaabushay, sidaa la sheegay, waxa weeye qolada tan Burco nagaga timi. Ilaahay khayr ha siiye. Alawal waxaan garanayaa maalin Jimco ah oo saas oo kale ah, qolo yar oo yaroo Burcay nagaga timi oo nin sheikh imika halka fadhiya hormuudu ahaa, wacdigu halkaa maalinta ay naga wacdiyahay oo waxbarta oo inoogu soo sumay, war miyaydaan 50,000 iska bixin karayn sanadkii? Sheekh Jaamac Xasan Cismaan buu ahaa, weli ma ilaawin hadalkiisii. War wixii kale waa idinla qabanaynaayo, 50 miyaydan awoodi karayn buu ilmihiina aydan quuri karayn. Masale hadal waxay wax aad iyo aad u qaali oo qiimo badan bay ahayd. Ilaahay waa inagu guureeyey, isagiina waa la qabtay, ciddii kale uu la kaashadayna waa fadhidaa, rag baa intaa la waday, la soo waday. Ilaahay iyagana waxaan ka baryayaa isaga iyo wixii kale la kaashaday Ilahay miisaanka xasanaadka khayrka u saaraa. Midhaha ka aragteen, midhaha ka aragteen, dee marka hore ku indhaqowsado oo ku arko wixii ama halkaa ka bilowdeen qoladiinaa Burco wax ka arko, dee waa taasoo inankaa Qur-aanka akhriyaya ka arka.
Waxaa baranaysaan waa Qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo diinta ayaa baranaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, inaa waxaa baranaysaan ku dadaashaan, inaa hadibeedakeeda leeyahay idinkoo jecel oo niyada ka jecel aa ku dadaashaan, inaa ixtiraamtaan macallimiintiina iyo waalidkiina labadaba ay ixtiraamtaan. Culimadan gacanta idinku haysaa shalay sidiinaasoo kale wax ku baranayeen, maantana macallimiin iyo maamulayaal ayay idin yihiin iyo guddi. Runtii waxaa loo baahan yahay kuwii berri bedeli lahaa ee positionka ay hayaan kiisii ama mid kasii fiican aa noqotaan ayaa loo baahan yahay. Aynu dadaalka intaana kasii kordhino, isla markaana baahida malcaamaddu waxay u baahan tahay ama laynaga baahan yahay inay marba tadawur uun kusii samayno aanay hoos inaga nusqaamin. Waxyaabaa kale adibeeda baahiyaadka ama magaalada ka jirana dee aynu isku dayno inaynu gufayno. Dhulka waxaa camira uumiyaha caadilkood dhigaya cimrigeenna iyaynaan ku layn cayda suuqyada carruur iyo nin weyn saraka oo ceelyada raaca ayay ahayd. Marka waxaa la doonaya in gacmaha laysku qabsado, wax alaaliya wixii wanaaga in gacmaha laysku qabsado, in mukhaadaraadkan iyo waxyaabahan hadibeeda keeda leeyahay ummaddii daashaday la iska daayo, faraa laga qaado. Tan sheikhu ka hadlayay qaadka iyo mukhaadaraadka wixii lamid ah. Runtii dee waxaa jirta waxa la yaha daruuriyaat alkhamsa oo diintanu ilaalisay baa ka jira. Naftaa ka mid a, maalkaa ka mid a, diintaa ugu horeysa, naftaa ka mid a, maalkaa ka mid a, cirdigaa ka mid a, caqligaa ka mid a. Intaa diintu ilaalisay intaba maskaraadkaasi ama waxyaabaha aynu imka isticmaalayna waa kasoo horjeedaa, mid walba daliil ayaa lagu helaya inuu kasoo horjeedo. Waxaan malaynaa qof khilaafsanay inuu hadibeeda keedale intaba kasoo horjeedana waa yaryahay. Marka waxa weeye waxaan banaanay weeye, wax aada iyo aada u nasiib darro ah inaynu xafladaheennii hadibeeda keedale nidhaano fadhi baa la keenayaa oo aynu intaynu isugu keenno aynu ku qayilno waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, falciyaadu billaah. Marka arrintaas waxaad moodaa inay xaggii magaalada, xaggii migi aada iyo aada ugu soo badanayso. Waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Qof walba hadibeeda keedale naftaadana ka waani, ubadkaaga ka waani.
Wax kastaba Ilaahay cid buu shimbir uga soo dhigaa. Nimankaa macallimiinta ee iga dambeeya ayaa Ilaahay taa shimbir uga soo dhigay. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo duunyaba, wax alla waxaa haysaan Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa u ducaynayna ardayda. Iyagana markaan xagga ardayda usoo noqdo, waxa weeye ardayda dee waalid baan ahay oo anigu afkii waalidiintaan ku hadlaya. Ardayda noogu duceeya, annana waa u ducaynayna in Ilaahay uu ka dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda intaba anfaca in Ilaahay nooga dhigo ayaanu annaguna ugu ducaynaynaa. Mujtamaca fadhiyaana aanu doonaynaa inuu noogu duceeyo. Waxaad intaa raacda oo kale oo loo ducaynayaa ciddii malcaamo dambe aasaasaysa ee waddadaa hore bal iyaduna ku dayanaysa ayaanu dee iyadana waa loo ducaynayaayo. Qofkii dee ciddii ku dhawaaqda ee tiraahdo walba waxaan adduunka waa la helaayo, dee dadaal bay u baahantay. Dadaalkaa ciddii keentana waa ka qayb qaadanayna, waayo ardaydu guri walba way joogtaa, carruurta kuwii la dhashay way joogaan meel walba, heeraha hareerihiisay ku dayacayn.
Magaaladay joogaan iyadana taana ciddii dee bilaabaysa waa loo ducaynayaayo, annana waa u ducaynayna haddii aanu nahay waalidiinta reer Heeroo dhamina waa u ducaynaya, wadaadada culimada soconaysaana waa u ducaynaysa.
Waxaynu dhiirigelinaynaa ardaydaa Qur-aanka baratay ayaynu dhiirigelinaynaa. Qur-aankuna waa diinteennii, waxa weeyaan waxyigii Ilaahay soo dejiyey. Inaynu baranno oo guryaheenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna aynu wada baranno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waa dhaqankii Islaamkana aynu baranno. Nebiguna waa kii yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta ee isaguna dadka sii bara. Marka inaynu ardaydeenna ku dhiirigelino markay Qur-aanka baranayso, aynu aada iyo aada ugu dadaalaa loo baahan yahay. Marka inaynu ubadkeenu lexjeclada gelino oo xoolaheenna gelino oo tacab gelino waa muhiim, oo aynu diinta ku dadaalno. Waxaa kaloo loo baahan yahay halkan culimadii horaa hadalka intii muhiimkaa tidhi, dadka waalidiintii baynu halkan ku joognaa in badan oo ka mid a waynu tukannay. Baahyo fara badan in magaaladiina waa yaaliin, inaynu baahyahaana si jamaaciyana aynu uga qabanno, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waxyaabaha kale loo baahan yahay ee maantaba maarata khudbadda ku jirtay. Ilaahina wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Inaynu iska kaashanno wax wanaagsan waa muhiim. Inaynu ku dadaallo had iyo goor waxyaabaha khayriga ah ee badan ee loo baahan yahay ayaa muhiim ah.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, Ilaahu dembigii waalidka dhaaf, Ilaahu ka mu'miniinta iyo ka muslimiinta way dhaaf, Ilaahu ka ubadka iyo oryaha ila dhaaf, Ilaahu wixii sharlay sharkooda Ilaahu kabanceeyo, Ilaahu aakhiro iyo adduunka Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu aakhiro jannadii aanu kaa baran, Ilaahu ifka intaanu joognana waxaanu kaa barnay cisi iyo sharaf baanu kaa baran. Ilaahu xafladda laysugu yimi iyo culimada iyo sharafta iyo cisiga Ilaahay noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu nimcadaan siinoona siyaadi. Ilaahay waa ku shukriyeynaa, Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu adigaa sheegay haddii aad ku shukridaan nimcadaan idin siiyey. Ilaahay ow adigaa sheegay inay siyaadi jirtay, Ilaah waa ku shukriya, Ilaahu noo siyaadi. Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay ardada noo barakee, Ilaahu oryaha noo barakee, Ilaahu culimada noo barakee, Ilaahu odayaasha noo barakee, Ilaahu qaryada noo barakee. Ilaahay wixii habuusan Ilaahu noo soo hadee, wixii habuusan Ilaahu noo soo hadee, wixii hanuunsan Ilaahu u siyaadi. Ilaahay wixii dhintay Ilaahu u naxariiso, Ilaahay wixii buka Ilaahu noo shaafi, Ilaahay cirka madar khayr qaban noo sii, Ilaahu qaryadayada qaryad barakaysan Ilaahu nooga dhig. Ilaahay saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed.
جاء الختام كهطل غيث غامر يسقي يباس الروح حتى تزهر، فتألقت أغصانها في نضرة خضراء للأفياء ظلا وافرا. يا أيها الغرس الندي ببهائه، بشراك هذا الحلم إذ هو أسفر، ويبث نورا في الحنايا ضي.